Runtii xaaladda duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waa xaalad runtii wanaagsan markaanu eegno sida uu shalay wax u gaaray iyo xaalka sida uu maanta yahay. Marka waa runtii aad ayuu ugu wanaagsan yahay marxaladii uu shalay ku sugnaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Runtii caafimaadkiisana wuu soo hagaagayaa waqti waqti ka dambeeya.
Dhibaatada gaartay guddoomiyaha intay la eg tahay sida dhakhaatiirtu ilaa hadda idiin sheegeen?
Gudoomiyaha runtii dhaawacyo ayaa halkaa kasoo gaaray, haddii ay noqon lahayd dhinaca caloosha iyo dhinaca qoorta dhaawac kasoo gaaray ayaa jirtay. Dhakhaatiirtii la tacaaleysay caafimaadkiisana runtii aad ayay ugu guuleysteen qalimadii ay sameeyeen oo ay ka guul gaareen, taasna waa Ilaahay mahadii. Runtii caafimaadkiisana hadda waa soo hagaagaya, alxamdulilah.
Saalax, waxaad fadhiday shirkii guddoomiyuhu qabanayey laydinku qarxiyey, dhaawac fududna wuu kaa soo gaaray sidaan xogta ku hayo. Bal waxa dhacay xusuustaada, ma qof baa soo galay oo isqarxiyey mise wax meesha lagu sii xiray oo ka qarxay bay ahayd?
Runtii marka ay wax dhacaan waa qasab in laisweydiiyo qaabkay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan intaba. Runtii annaga shalay oo dhan waxaanu ku mashquulsaneen runtii dadkii halkaa ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay sidii loola tacaali lahaa. Laamihii ammaanka iyaguna dhankoodana waxay ku mashquulsanaayeen sidii kaamerooyinka CCTV-yada iyo ay u raaci lahaayeen, ay u ogaan lahaayeen qaabkay wax u dhaceen iyo cidda fududeysa intaba. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir runtii wuxuu ahaa mid aada laisugu haleyn karo, laakiin waxaa moodaa xilligii uu dhacay oo xilligii shirka ahaa iyo siday wax u dhaceenba in wax lasoo abaabulay oo la fududeeyey ay u muuqan karto, laakiin laamaha ammaanka ayaa runtii ku mashquulsan qaab alle qaabkay wax u dhaceenba inay markaa ay ka daba tagaan islamarkaana ay warbixin cad ah kasoo saaraan.
Wararka qaar baa sheegaya in qofka weerarka geystay ay dumar ahayd. Xogtaa ma tuhun unbaa mise waa waxaad xaqiijiseen oo aad ogaateen?
Runtii laamaha ammaanka marka ay kaamerooyinkii aada u baaraan iyagaa xaqiijin kara. Anigu waxaan kamid ahaa dadkii shirka ku jiray xilligii wax dhacay meesha ku sugnaa. Runtii anagoo shirka noo socdo ayaa musiibadan dhacday, isla markiina runtii meesha waxay noqotay in qof walba dhibaatadii halka ay ku gaartay runtii uu lasoo cararo. Dad dhaawacyo fudud soo gaaray way jiraan, dad dhaawacyo culus soo gaaray way jiraan, dad meesha ku geeriyooday ayaa jirta. Marka xilligaasi runtii ka maamul ahaan kumaanan mashquuli karin qaabkay wax u dhaceen, waayo wax ka weyn baa noo yaalay. Laakiin laamihii ammaanka ayaa tani markaasi ilaahay haddaba ku mashquulsan sidii ay usoo saari lahaayeen warbixin dhab ah oo ku saleysan qaabkay wax u dhaceen.
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan xulkii madaxdii maamulka gobolka Banaadir ay fadhiyeen oo dad badan oo qiimo badan ay ku jireen. Bal haddaad noo sheegto dadkii halkaa idinla fadhiyey iyo kuwooda geeriyooday.
Runtii shirka waxaa wada fadhiyey guddoomiyaashii degmooyinka iyo weliba mas'uuliyiin kale, la taliyaal iyo agaasimayaal intaba isugu jiray. Dadkii dhintay oo hadda inta aanu tira ahaan hayno ay gaarayaan ilaa iyo 8 qofood oo ay ku jireen runtii la taliyihii dhinaca sharciga duqa magaalada Muqdisho Abukaate Xasan Sabriye, Allah u naxariiste, oo ahaa nin in ka badan 30 sano dowladda hoose usoo shaqeynayay, sharciga iyo shuruucda dowladda hoose ay ku shaqeysana wax badan runtii ka caawinayay maamuladii kala gudisnaa ee soo maray gobolka Banaadir dowladda hoose, tani laga soo bilaabo dowladii dhexe ee dalkeena ka jirtay xooga badneed ilaa iyo haddaba. Runtii nin qiimo badan ayuu ahaa, Allah u naxariisto. Sidoo kale Professor Biriya isigana ku geeriyooday, runtii ahaa in qiimo badan oo aqoontiisa iyo aragnimadiisa ku kaabayay maamulka dowladda hoose ee Xamar. Runtii dad qiimo badan oo iyagana soo shaqeeyey oo guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ku jira ayaa iyagana ku geeriyooday kamid ahaayeen. Afhayeenkii ugu horeeyey runtii xilka igu wareejiyey saaxiib badan ila ahaa Cabdifataax Xalano, afhayeen muddo badan soo shaqeynaya ahaa, haddana agaasimaha waaxda nadaafada ahaa ayaa isigana ku geeriyooday.
Guddoomiyaasha degmooyinka Shangani iyo Cabdilcasiis iyo degmada Waaberi ayaa iyaguna sidoo kale ku geeriyooday. Agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna kamid ahaa dadkii ku geeriyooday. Gabar iyaduna Basiiro loo dhaho ay ahayd madaxii isku xiriirinayay gobolka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa kamid ahayd dadkii iyaduna ku geeriyootay. Runtii waxay intaba ahaayeen dad qiimo badan oo runtii waxgal u ahaa howlaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaa runtii ugu baaqayaa inay isdejiyaan islamarkaana degenaansho muujiyaan, san dheg jalaq u siinin kooxaha nabaddiidka iyo kooxaha kale ee propagandadaba hadda ku fidinaya Facebookyada, qaarkood soo qoraya inay guddoomiyihii dhaawac halis yahay, qaarkood shalay soo qoray inay guddoomiyihii dhintay, qaarkood aniga xataa igu daray dadkii dhintay inaan kamid ahaa, qaar kalena hadda sawiro photoshopyo lagu sameeyey Facebookyada wareejinaya. Waxaasoo dhan wax ka jira mala. Guddoomiyaha xaaladiisa way soo hagaagaysaa. Runtiina waxaanu u rajeyneynaa in Ilaahay caafimaad uu siiyo. Shacabkana waxa keliya ay ku kabi karaan inay tahay inay u duceeyaan guddoomiyaha iyo inta kale ee ku dhaawacantayba, intii naga geeriyoto dhammaantood ba ahaa dad qiimo iyo khayalahna ay u duceeyaan in Ilaahay qabrigooda u waasiciyo.